Timaha iskama xiirin, timuhu waa noo baxaan, waanu qubaysanaa, waan uunsadaa, cilaanku igama dego. Adduunyada shacniga quruxda Ilaahay waa ii nimceey adduunyada halkaasaa.
Bulshada Soomaaliyeed waa jeclahay, waynay jecel yihiin. Inta wanaaga rabta ee qalbiga wanaagsan dhanna way igu farxeen mataqaanaa in oo aan maanta mataqaanaa Ilaahay isoo hadeeyey oon maanta soo xijaabtay. Ba allaarab dad oo macsidii aan ku jiri jiray ku jira aa ka xanaaqsan ina aniga macsidii ka dhex baxay oo iyagana weli macsidiisii dhex dabaalanayaan. Saacadda aan kula hadlaya life baa iga furan oo anaa liigu mashquulsan yahay. Weliga isma dhehayni mataqaanaa Yaasmiin adoo soo xijaabatay oo maanta wanaag usoo fadhiisatay aa lagaa xumaanaya. Qof wax ku ogol adduunka ma jiro, because waxay la rabeen cadaab bay la rabeen, mafahantay? Haddana waxay diidayaan inaa mataqaanaa balaayadan ku jira ay ku jiraan oo anigana mataqaanaa maanta alxamdulilah rabalcaalamiin aan salaadeeda hadda soo tukaday oo xijaabkayga wato.
Dagaalka Hodan Online iyo Adna Dahab, dagaal adag oo xamaasad iyo xaraarad leh, dagaal reer magaal, dagaalka taajiriinta 2025-ka, dagaal cashar laga baran karo waa dagaal fakhiiraadkii oo laysrifaayay laysku soo haadayo waa laga ilbaxay, dagaal dhowcileedkii layscaynayo waa laga qashin baxay. Dagaalkan waxaa la yidhaahdaa naag walba waxay haysa banaanka ha keento. Wuxuu ka bilowday yaa la dhahay dahab in laysku faano, wuxuu ku xigsaday timaha in laysku baneeyo. Kale Hodan Online waxay tiri anaga timaha way noo baxaan, maxaa la dhahay timaha ma iska xiirno, uunsiyaa shitaa. Hodan Online wax badan ay ogtahay inaga qariyeyso. Adna Dahab ma qubaysato miya? Adna Dahab uunsi ma shidata miya? Adna Dahab marka la yidhaahdo anaga timaha way noo baxaan ma iska xiirna, adna timaha iska xirta, injireeyaa tahay, injirtaa maqaska iyo sakiinta ku qarihoysa ay u dhigantahay ma og. Dagaalka Hodan Online iyo Adna Dahab oo ku saameyn badan oo saameynta ugu badan yeelatay Hodan Online. Hodan Online qaawnaashada waa lagu saameeyey, waxaa laysku soo qabanayaa muuqaalada, fiidiyoyaasha, sawirada kuwiin qaaban horay xili intay xijaabanin ka hor iyo Hodan Online oo hadda isqaabisay aa laysku soo qabanaya. Waxaa laleeyahay Hodan Online arka before iyo after aa lagu soo qoraya. Adduunka waa cajiib. Adna Dahab saameyn badan ma lahan, way ka saameyn badan tahay, waxaa ka saameyn badan Hodan Online. Hodan Online la inahu gabdhaha waxay ku waanin jirtay, ku buraarin jirtay is astura, haddaa qaaban tihiin qaawnaashada wax nin idin guursanayo ma lahan, haddaa nin isku qaabisid, haddaa nin su'aal surwaal u xiratid, haddaa nin inta ka baxdid, haddaa sidaas yeeshid Ilaahay wuu kaa caroonaya, bini aadanka way kaa caroonayaan. Hodan Online saasay dhihi jirta, ma ogtahay? Aniga intee leega jeedaa, wejiga keliya leega jeedaa, aniga intee leega arkaa, wejiga keliya leega arkaa, gacmaha keliya leega arkaa, Ilaaha ii baneey ee dhihi jirta. Waxay ugu saameyn badan tahay Hodan Online Adna Dahab waa intaas oo loogu soo qabanayo Hodan Online kuwiin qaaban xilliga hore ee qaawneed, inta is asturin ka hor xilliga ee qaawneed waxa loogu soo qabanayo Hodan Online waa intaas. Laa inuu Hodan Online ma ahan qof aamusan oo afkeeda oo laga nabad galo, waxay ahayd qof shiiqad oo yacni masaajid xariiqayso, qof Ilaahay ka cabsanayso, sida dadka u muujin jirtay ama dadka yacni ay ku baraarun jirtay gabdhaha isqaaqaabiyo, xataa nin idin guursanayo ma laha, ninka muxuu idinka fala. Hodan Online hadda adigo is soo qaabisay, bilaa calatin iyo cirib waa soo qaabisay. Ninka adig ku raba yaa waay, ninka adig ku guursanaya yaa waay, ninka hadda kadib ku guursan doona muxuu kaa fali doonaa? Adduunka waxaa ugu xun aa la dhahay hadal aad dhahday oo kugu soo laabtay, hadal oo adigoo ka fiirsanin ku hadashay, waxaad naqan doontid adigoona ogeyn, isbeddelka kugu imaan doona nafsiyan adigoona ogeyn. Inaa iska hadashid oo hadalkaas kugu soo noqdo wax ka xun oo ka xanuun badan malaha. Hadda Hodan Online waxa kusoo laalaabanaya dhan waa hadalkeeda hore, wax kale ma aha. Dadka Hodan Online social media aad u wadaan muuqaaladeeda hore, muuqaalada hadda issoo qaabiso, muuqaalada hore ee xijaabneed, hadalkeeda hore, hadalkeeda maanta, shiiqadeeni hore oo hadda sheedaanada isku bedeshay Hodan Online iyo shiiqadeena hadda Yaasmiin Asturan, oo hal shay qalad yar lagu gaada, one chance one goal aa la yiri, ma ogtahay? Marka chance yaraa laysku gaadaa aaladaas. Hadalkii hore 10 sano ka hor waxaa tiray waxa waaye qalad yar hadduu kaa dhaco waa lagugu soo qabanaa faar naar naar ah, waxaa lagu leeyahay qofti waatanaahe way iskeenta, waqtigeedaa la gaaray. Hadda aaladda TikTok dadaa waxay kusoo qorayaan jinnigii ka baxay Kuwiin Qaaban wuxuu galay Hodan Online uu qaabiyo oo dharka ka dhigay. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Amar ma ahan, waa codsi. Fideoga xaqiisa siiya, bilaa calaykum. Waa idinsoo laabtay. Dagaal waali oo cirka iyo dhulka ah, weerar ba'an oo isku heeyaan Hodan Online iyo Adna Dahab. Anigoo isweydiinayo Hodan Online maxaa ka waalay, maxay dharka u dhigatay, xiliya issoo qaabisa maala joogaa, xiliya isyeesha maala joogaa isdhahaayo oo kastoo nacashna ka daaranayo. Waxaanba maqlayba Hodan Online waxay dagaal waali ah ugu jirtaa naagta ninka ka qaadatay oo ninka ka dhacday, Adna Dahab la yidhaahdo. Waxaa la yidhi Hodan Online ninkii ay ku faanaysay in adeerkayaa helay, in adeerkayaa saas ay dhehaysa ee Ibraahim waa laga qaatay. Awalba iyada ninka way soo dhacday. Horeyaa waxaa loo yidhi naagtii gambar islaamid ku fadhiisata gambarkeedaa lagu fadhiistaa. Ninka way soo dhacday, waa laga sii dhacay. Marka waxaa la leeyahay dagaal ba'an oo waali ah waxaa dhexdooda ka dhexeeyo Hodan Online iyo Adna Dahab. Dagaalkaas oo kasoo bilowday maadaama laga dhacay Hodan Online ninkii laga qaatay oo meesha lagu furay Hodan Online, naagta dhacday iyo iyada waxay ku faanayaan dahab. Dagaalku wuxuu kasoo bilowday yaa la dhahay dahab. Wuxuu ku xigsaday timaha in la qaawsado. Ani adiga timo dheerdheer, ani adiga timo dheerdheer, ani adigaa qurxan, ani adigaa qurxan, ani adiga yaa dahab badan, ani adigaa dahab badan. Waxaa ku xigsaday inay tiraahdo Adna Dahab, maadaama laga timo dheerdheeraaday ee markii hore baruuqa soo xiratay. Jariidada wariifiinta waxa ku qoran, waxaa la sheegay Adna tartanka ku gashay baruuko, laakiin marka dambe lasoo qarxiyay iyadoo madaxa saaloon joogto, loo dhaqaayo, loo masaajeynayo madaxa. Bacdeen waxay dhahday haye tannaga bootiyay dhahday. Adna waxay soo qortay dhexda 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 soo banay. Hodan Online waxaa la leeyahay dhexda waa laga dhex yaraaday. Waxaa keliya oo ka dhiman labadaas naag dagaalkooda inay dhar si toos ah isku soo qaabiyaan, inay noo soo xirtaan rajistiin iyo kastuumo. Ilaahow ceebta astur, ilaahow ceebta astur. Haddee maqashid ceeb dhan ma asturno. Soomaali hadda aan ka dhalatay maalin walba duumo cusub, daraamo cusub, dembi waa arkay adi. Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Intaa maqalnay iyo intaa ka hadlaynay iyo intaa aragnayba Ilaaha naga cafiyo. Meesha ee Qubiin Qaabanka soo hanuuntay ee Qubiin Qaabanka leedahay, alxamdulilah, aniga Ilaahay alhada min cinda rabbilcaalamiin, Ilaahay dartiisaa u xijaabtay, Ilaahay dartiisaa isku asturay. Hanuunka Ilaahay aheeyo, go-aanka inaa is asturo niyadeyday kasoo go'day, Ilaahay aa niyadeyda geliyey. Qubiin Qaaban meesha ay ka dhehayso cujiyahan waxaa iska siibayaa Qubiin Qaaban Yaasmiin Asturan. Hadda waxaa loo bixiyey magacaas, hore waa layska ilooba Qubiin Qaaban, laakiin hadda magaceeda runta ah oo maasha Allah Asturan loogu daray, Yaasmiin Asturan. Meesha ay ka dhehayso walaalayaal waxay gabagabeynina, wax walbo step bil step waaye, yacni kulli waaxid wax walba wuxuu leeyahay dariiqad loo maro, tartiib tartiib waaye. Aniga marka iga soo go'do oo Ilaahay niyadeyda soo geliyo aa fiidiyoyaasha qaaban iska bixinayaa, cijooyinkan iska siibayaa, laakiin wax walba hal mar ma jiro. Aniga idinka iskama kiin gadgadoy. Ilaahay subxaana watacaala rabbigay abuurtay oo isoo hadeeyey, alhada min cinda rabbilcaalamiin, oo niyadeyda soo geliyay, Ilaahaygaas maalintii oo niyadeyda inaa go-aan ka gaaro fiidiyoyaashaas aa ka bixiyo aaladda aa ku leeyahay social media, barta TikTok, markaasaa ka bixina. Kolay niyadeeda ma xuma, Ilaahay asturnaanteeda iyo xijaabkeeda Ilaaha u adkeeyo Yaasmiin Asturan. Hadda dadkao dhan maasha Allah waxay isla qaateen ee isku wada raaceen in la yidhaahdo Yaasmiin Asturan Kubin Qaabin Ex. Meesha ee hadda naagihii waaweynaa, naagihii wanaagga asturnaanta dadka ugu wici jiray, naagihii gabdhaha dhihi jiray surwaal ha xiranina, naagihii dhihi jiray nin laguma helayo adigoo qaaban, hadda waxay maraysaa 2025-ta inay ayaga issoo qaabiyaan oo qaabanaashadiiba tartan lagu galo. Waxay maraysaa xaalka in naagihii hore dhihi jiray sida Hodan Online, abbaaya haddaa isqaabisid gabarey nin inaa ku helaysid ma umalayne, nin haddaa surwaal soo xiratid jirkaaga hadduu arko muxuu kaa falaa, naagta dhehaysa. Hadda ayadaa tartan oo adag, tartan adag oo cirka iyo dhulka weerar laysku haayo qaawnaasho u gashay.
In gadaal gadaal loo ilbaxaayo meesha dadka ay hore hore u ilbaxaan. Ani waxaan dhihi karaa Hodan Online iyo Abna Dahab gadaal gadaal ay u ilbaxooyiin. Adduunkana waxaa u xun qofka gadaal gadaal u ilbaxo, ma ogtahay? Qofka markuu hore hore u ilbaxo wuu fiican yahay, laakiin qofka markuu gadaal gadaal u ilbaxo waxa waaye ha ka agdhawaanin, waa laga cuudubilaystaa. Waxaa la yidhaahdaa oo keliya yasir Allah kuguma daydo mana kugu diimo. Ilaan qofka haddaa adi ku dayanin xataa waa ku diimi kartaa, ma ogtaa? Ilaah wuu kugu imtixaami karaahe. Marka Ilaahay naguma imtixaamaa la yidhaahdaa dadkaasoo kaleente. Asxaabta qaaliga, videoga xaqiisa siiya. Xanta way iska soo daba dhadhacaysaa. Xanta waxa waaye looma kala harin. Ilaahay ha soo hadeeyo. Alhada min cinda rabbi alcaalamiin, hanuunka Ilaahay haheeyo, anaga ma heeno, gacanteenu kuma jiro. Wax walba Ilaahay qadarka Ilaahay waxa qoran lama qiyaasi karo. Qof walba siduu Ilaahay ugu talagalo. Wax walba dhacaaya adduunkan wuxuu u dhacaa qadarka Ilaahay, siduu Ilaahay ugu talagalay. Waxaa arkaysaa qof oo shalay shiikh ahaa, wacdinaaye, masaajidka safka hore ahaa, oo gadaal ka fidnoowaye, sheedaanka duufsanayo. Waxaa arkaysaa qof shalay sheedaan ahaa oo balaayo iyo fasahaad ku jiray oo gadaal kasoo hanuunayo. Marka Ilaahay adduunkan wuu nagu imtixaamaya. Wax walba adduunkan aa arkaysid waa imtixaan. Marka imtixaanka adduunka Ilaahay wanaag ha nagu gudbiyo iyo sharaf. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina.